Qodobkaasna intaasanu kaga gudbaynaa. Erdogan kolley waa sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga diyaara nahay, wadamada daaha gadaashiisa ku jira waa inay soo wada baxaan oo ay markaasi ismuujiyaan," ayuu horey u yidhi. Qodobka xiga ee warkeenna waa Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Qodobka xiga ee warkeenna waxa uu noqon doonaa warbaahinta DW ee dalka Jarmalka. Sida halkan ka muuqata ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay faa'iidadii ugu badnayd ka heshay dalka Suudaan, xilli dhiigmayr uu ka socdo, xilli gaaguuntir uu ka socdo Alfaashir iyo gobolka Daarfuur. Fallaagada RSF-ta oo lagu tiriya in ay u dagaalamaan dhinaca Imaaraadka ayay warbaahintu waxa ay sheegtay in ay halkaasi xasuuq ka geysteen, balse xasuuqa bedelkiis Imaaraadka uu faa'iido badan helay. Warbixintaas ayaynu fiirin doonaa. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey soo qaadistiisa dahabka dalka Suudaan 70% sanadkii hore, sanadkani ayaa ka badan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Swiss ee aan dowliga ahayn ee Swissaid lagu magacaabo, taasi oo ku tilmaantay Imaaraadku inuu yahay xarunta ugu weyn ee dahabka sanadkani heshay. Waxaa la sheegay in xaruntani ay markaasi dahab asal ah ay Imaaraadku Carabta la yimaadeen, kaasi oo laga keenay meelo kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Swiss maxay tahay marka? Swissaid macnaha waa European, waa kambaniga dahabka iibsada ee markaasi gata, Imaaraadkana waa la soo baxaa oo faa'iidadaas halkaas ka soo helaa. Warbixintu waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu soo dejiyey 29 tan oo dahab ah sanadkii 2024-tii, taasi oo ka badan 17 tan ayaa la yiri sanadkii 2023-kii, iyadoo sidoo kale si weyn ay markaasi uga soo dhoofiyeen ayaa la yiri dalal ay ku jiraan Liibiya iyo Jaad iyo Suudaan. Dhammaanba dagaalada socda waxaa la sheegayaa in dahabka uu sal u yahay iyo baarba sababta loo dagaalamayo. Iyadoo la adeegsanayo xogta ganacsiga dibadda United Arab Imaaraat ayaa la helay keydka xogta ah ee markaasi dahabka, kaasi oo Imaaraadka uu noqday dalka ugu weyn ee dahabka Afrika ka keensada, isagoo keenay 748 tan ayaa la yiri sanadkii 2024-kii. Kororka ayaa ah 18% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2023. Sanadka 2025 waxaa lagu dareynayaa inuu noqdo sanad ka badan sanadkii 2024-kii oo Imaaraadku dahabkii ugu badnaa uu helo. Sidoo kale waxa uu noqonayaa dalka labaad ee ugu weyn adduunka oo dhan ee markaasi keena dahabka la geeyo Switzerland ee kaydka ah. Waayahay, dagaal ka socda Suudaan ayaa sababay dhibaatooyin biniaadanimo oo halisa, iyadoo Imaaraadku uu beeniyey eedeymo sheegaya inuu RSF ku taageero, taasi oo ku lug leh waxa kan loo yaqaano ayaa la yiri fadqalatooyin iyo qulqulatooyin waaweyn oo ka socda dalkaasi Suudaan, gaar ahaan dhulka Daarfuur oo ah meesha ugu badan ee dahabka laga qoto. Dagaalkana waxa ay DW leedahay waa mid markaasi muujinaya in uu ku qotomo waxa loo yaqaano dahabka iyo weliba macdanta ay caanka ku tahay ee dhulkaasi Daarfuur, waana sababta loo aasaasay jabhadani RSF lagu magacaabo. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxa uu noqon doonaa Zohraan ayaa caalamkii qabsaday. Zohraan Mamdani nin caadiya maahan. Waxa uu New York ka noqday maayar iyada oo tartan adag uu dhacay, islamarkaasna uu ku baasay dhibcihii ugu badnaa, 52% ayuu ku baasay, taasi oo muujinaysa in uu markaasi ahaa nin aad loogu hanweyn yahay oo aada loo dandoonayey. Dadka New York ayaa ninkani doortay. Haddaba xalqadan waxaynu ku fiirin doonaa maxaa ka dhexeeya isaga iyo Trump, maxay isku diidan yihiin ninkani. Ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tagay in Trump uu ninkani muslimnimo ku diidan yahay iyo inuu dal kale kasoo jeedo asliyan, waxyaabaha ugu waaweyn oo ninkan uu ku haysto waxaa ka mid ah Trump kambaniyadiisa ugu waaweyn iyo dabaqyadiisa iyo hoteeladiisa iyo meelaha waaweyn uu leeyahay ganacsigiisa waxay ku yaalaan magaalada New York. Ninkani marka ololihiisu waxa uu ku sheegay in marka la doorto oo uu soo baxo uu canshuurta si dhaba u qaadi doono. Meelaha canshuurta laga qaadi doonana waxaa kow ka ah goobo canshuur dhaaf loo samayn jiray oo ay ka mid tahay Trump Towers iyo xarumo kale oo dalxiis iyo kuwa ganacsi oo waaweyn oo ku yaala magaalada New York. New York meel caadiya maaha, maxaa yeele waa xaruntii Qaramada Midoobay, waa xarunta markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha, waa xarunta dad ugu dadka badan sida la sheego ee dalka Maraykanka. Waa magaalo muhiima marka la fiiriyo. Mamdani doorashadiisana waxay noqonaysaa mid markaasi muujinaysa ayaa la yidhi inuu quusgooyey oo u rajagooyey Trump raggii u watay oo markaasi gelin horeba uu kasoo tegay. Waana doorasho xilligii loogu talagalay ka hor soo gabagabowday oo dadku choicekooda waa yaqaanin. Xalay waa uu hadlay, wuxuuna sheegay: "Trump waxaa doontay ku hadal, annaga diyaaraan nahay, waa la doortay, hadda kadib waa aniga iyo adiga," ayuu yidhi. Fi amaanillah, asalaamu calaykum. In ninka xukuma Israa'iil maxkamadda lasoo taago.
Oo dembiye dagaal lagula xisaabtamo, waxaa ka dhow in aniga oo Ibraahim Traore la igula xisaabtamo inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyey, aragtida shisheeyana aan iska diiday. Madaxweynaha Burkina Faso oo dhulka la dhacay aragtida galbeedka, islamarkaasna si gaara comment uga bixiyey wixii ka dhacay dhulka marinka Gaza, oo ilaa ay hadda aysan u muuqan in la rabo in laga xisaabtamo oo dib loogu noqdo, lasoo xiro dadkii ka dambeeyey. Taa beddelkeedana tusaale la yaab leh ayuu bixiyey madaxweyne Ibraahim Traore. Qodobkaas ayaynu fiirin doonaa oo maanta trending-ka ah qaaradda Afrika oo si aada loo rogrogayo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like sii, u share garay asxaabta, aragtida qaybta commentiga. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa ayaan isleeyahay oo aragtida galbeedka uu bannaanka uu soo dhigay madaxweyne Ibraahim Traore, oo ah ninka keliya ee galbeed aad ay isugu dhacsan yihiin, diidanna fikradahaasi. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore oo ka hadlayey markaasi dalkiisa maanta ayaa waxa uu markaasi ka sheekeeyey dagaalka uu kula jiro kooxaha argagixisada ah ee lagu beeray dalkiisa. Waxa uu sheegay in guulo badan ay ka gaareen, taa beddelkeedana ay haatan rabaan inay dib u dhis ku sameeyaan goobihii ay curyaamiyeen. Wuxuu sheegay in boqolaal ka mid ah ay isa soo dhiibeen, maxaa yeelay markii horeba ma ahayn fikradani argagixisanimada ah mid iyaga jeebkooda ka timid ee waa mid bannaanka looga soo waariday. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa waxa argagixisada la yidhaahdo xitaa Soomaaliya ragaadiyey inay yihiin wax macnaha dhulka Soomaaliya aysan ka imaanay, wax meelo kale ka yimid. Haddaba aynu u gudagalno arrinta xiisaha leh oo madaxweynuhu uu soo qaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in 2 sano dad shacabo masaakiina la baabi'inayey, taa beddelkeedana caalamku uu indhaha, afka iyo dhigaha isxiray. Qaramada Midoobey xitaa ku dar, wuxuu yidhi indhaha iyo dhigaha layska xiray. Dadka Falastiiniyiinta waxa ay mareen cadaab adduun, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waan bogaadinayaa in haatan ay joogsatay xaaladaasi. Balse waxa uu Traore markani su-aal duldhigay in uu arki doono maalin maalmaha ka mid a dadkii xasuuqa live-ka ah, ma aha wax lasoo duubay oo waa toos fuliyey, geystay, oo maxkamad inta lasoo taago dembiyadooda lagu qaaday. Taa beddelkeedana wuxuu yidhi waxaaba ka dhowba aniga oo dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyey, jecel, cidnana aan wanaag, cid kale oo bannaankaana aan wanaag uga rabin. Sax saas u dhacaya hadalka, cid kale oo bannaankaana aan wanaag uga rabin, yacni in laygu ammaano aanan rabin, in aniga maxkamad laysoo taago oo laygu qabsado maxaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga ugu shaqaysay. Waana sababta hadda xiriirkana loogu jaray, ayuu yidhi, maxaa yeelay dad Afrikaan oo isku tashaday, wax qabsaday, ka maarmay gacantii galbeedka ayaa nahay. Sababtaas darteed ayayna tahay sababta hadda farta la iigu fiiqfiiqayo. Wuxuu sheegay dagaalkii Ukraine markuu socday in lagu qasbay in cambaarayn badan ay bixiyaan Afrikaanka, taa beddelkeedana dagaalkii iyo weerarkii gardarrada ahaa ee lagu qaaday dhulka Falastiiniyiinta laga aamusay oo laga soo qaaday waxaan bini aadan ahayn. Wuxuu marka Traore isweydiiyey maxay ku kala duwanaayeen dabcan dadka Afrikaanka ah, dadka Falastiiniyiinta ah, raalli ahaada, iyo dadka Yukrainiyiinta ah. Isla asagaa ka jawaaba, wuxuu yidhi maxaa yeelay midabkay ku kala duwan yihiin iyo inay dad caddaana yihiin, galbeeda yihiin, islamarkaasna qaaradda Yurub ku yaalaan. Kuwana, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta sheegay, waa dad adduunka in laga saaro ay tahay oo laga tirtiro, taas ayayna iyagu ku raacsan yihiin. Haddaba waxyaabaha khudbadiisan ka muuqda waxaa ka mid ah in dadka wanaagga sameeya ee wadaniga ah ee dadkooda iyo dalkooda jecel, islamarkaasna iska diida gacmaha shisheeye, ay yihiin kuwo dembiilayaala, maxkamadahana loola ordo iyadoo loo abuurayo dembiyo been abuura. Qodobkaas waxaan filaya inuu kusoo jiitay. Bal annaga Soomaaliya dib noo fiiriyo, xaggeen ka soo geli karnaa? Aniga waxaan isleeyahay soo koobis ma leh, ka hadalna ma leh, bartankaan u dhex jiifnaa. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta laga bilaabo Masar waxay noqon doontaa dowlad awoodda nucleerka ku hubaysan. Masar waxay faraha ka qaaday lacagtii 1.5 milyan ee dollar ee sanad walba Maraykanku uu ku kabi jiray. Taasna waxa ay ka doorbiday heshiis ay la gasho Ruushka si ay u hesho hubka waxgumaada. Warbixin aad u farxad badan ayaan caawa kuu hayaa. Ha iga fogaanin muuqaalka, share garee. Inta aanan kugu gudagelin, share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga. Jimco wanaagsan. Sidoo kale warkeenna waxaan ku fiirin doonaa Ishubaynta gobolka oo dhan ayaa kor u kacday. Turkiga waxa uu soo bandhigay alaabta halkan ka muuqata, waa gantaallo difaac iyo weerarba isugu jira. Waa qalab casriya, waa qalab Ankara ay samaysatay, waana qalab Urduqaan oo caalamka u soo bandhigay. Wararka la raaci doona. Jimco wanaagsan. Muuqaalka hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeg, like aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Masar cadquureedkii waa diiday. Masar waxay tiri: "Annaga cadquureed ma rabno." Warka waa tiro badan yahay, meelo kala duwan ayaa warinaya. Warku wuxuu noqday war aada u weyn. Waxaa la ogaaday dowladda dalka Masar in bishan ay joojisay cadquureedkii ay ka qaadan jirtay dhinaca Maraykanka. Cadquureed waa maxay? Waxaa laga qaybtay inaadan fahmin. Yacni waa cad liidid ku jirto oo ay ka qaadan jirta ama lacag ay ka qaadan jirta Maraykanka oo hal dhibic markaasi dhibic 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtani waxaa loogu talagalay in lagu kabo dowladda dalka Maraykanka. Heshiiskii Camp David la dhihi jiray Israa'iil meesha lagu dejiyey ayay qayb ka tahay. Masar iyadu waxay u aaminsanayd lacagtani inay tahay lacag baada oo Ilaahay ka soo qaaday dadka gaalada. Dadka caalamul Islaam oo aniga iyo adiga aan ku jirnana waxaan u arkaynay Masar in lagu laaluushayo si Israa'iil meesha ay usii deganaato. Hase ahaatee, warbaahinta markaasi lagu magacaabo Middle East Eye oo soo xiganaysa ilo xogaala ayaa waxay sheegaysaa warbixintan. Warbixinta ayaan u gudagalaynaa markaan gooliga kasoo tagno. Dowladda dalka Masar ayaa waxaa la ogaaday in markaasi wafdi heer sara oo qarsoodiya oo tagay magaalada Moscow intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 21-dii bishan aan ku jirnay Agosto ay halkaasi kula saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo si qarsoodiya loogu sameynayo hubka nucleerka. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahani sarsare ay markaasi doorteen wada shaqayn dhaba oo ay la yeeshaan dowladda dalka Ruushka, islamarkaasna Ruushka u bedelo Maraykanka. Taa bedelkeeda, Masar ayaa waxa ay ka tanaasushay, sida warku uu sheegayo, yacni lacagihii la siin jiray ee dhinaca Maraykanka, kuwaasoo lagu kabi jiray, sida warbixinta lagu leeyahay, waxaa lagu kabi jiray ciidamada dalka Masar. Arrintani waxay u muuqataa dhabarjabin xoogan, maxaa yeelay Trump iyo dowladda dalka Maraykanka ayaantanba waxa ay indhaha ku hayeen isbedelka ku yimid generaalkii saaxiibka ay ahaayeen dowladda dalka Masar. Waxaana muuqanaysa in Masar haatan hamigeeda haddii uu gaaray in ay hesho hub nuclear ay markaasi noqon doonto mid halaagi doonta Israa'iil. Docda kale, waxaynu fiirin doonaa warbixin kale oo wargeeska Axiom lagu qoray, oo waxa uu leeyahay marka la fiiriyo in Masar ay dhuumaalaysi ku samaysanayso hubka nuclearka, tani waxay ka dhigan tahay Masar inay ka baxday heshiiskii Camp David, daba martay Maraykanka iyo Israa'iil, khiyaantay saaxiibadeed. Yani saaxiibadeeda khiyaantay leeyihiin, maxaa yeelay Masar haddii ay hubkaasi hesho, Bariga Dhexe foodo ayuu noqon doonaa. Cabdifataax Al Siisi waxaa la ogaaday in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu madax gilgil ka muujinayay lacagihii uu ka heli jiray dhinaca dalka Maraykanka. Allow run ka dhig ayaan leenahay. Warbixintaasna waa jirtaa, muuqaalkaa la share karayo. Waayahay, qodobka xiga warkeena, Madaxweyne Erdogan waxaan gadaashiisa tuban waa hub casriya, waa qalab casriya, yani si xiriira, yani darandoori maalin walba waxbuu soo bandhigaya, maalin walba wuxuu soo bandhigaya hub. Hubkani waa hub casriya, ma Turkigaa sameeyey. Waxaa leeyahay wuxuu isugu jiraa difaac iyo weerar. Waxaa lagaga maarmayaa in Turki intuu bannaanka aado inuu hub soo iibsado, Turki inuu lacagtiisa inta qaato bannaanka wax ka soo iibsado. Yani hubkani waxaa leeyahay waa qalab difaac oo markaasi dhammaystiran. Laba afuu leeyahay, sida lagu qoray Daily Sabah ee dalka Turkiga ah. Laba afuu leeyahay: af waa weerar, afna waa difaac. Yani waa heerka Turkigu ka gaaray dhinaca markaasi hubka iyo wax soo saarka. Yani Erdoganna wuxuu leeyahay mar dambe bannaanka wax aan ka doonanayno haba yaraatee ma jirto. Waayahay, qodobadaasa ugu waaweyn. Qodobadii 9-ka fiidnimana waa soo socdaan. Share gareeya, meel fog hala gaarsiiyo.